Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbiga Wadani ku yeelanayo deegaamada Ardaa, Dib Qarax, Kulaal, Higla Fuulaan, Booda Cadde iyo degmada Fiqi Fuliye oo dhammaantood ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana mas-uuliyiintan oo uu horkacayey gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag, Jaamac Muuse Gabay, ayna ka mid ahaayeen gudoomisada garabka haweenka iyo golaha dhexe ee xisbigaasi. Deegaanadan ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee laga hirgeliyo xafiisyo uu xisbigaasi ku yeesho, waxayna dadka deegaanku ku qaabileen dareen farxadi ku dheehan tahay, waxayna sheegeen in ay la shaqayn doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Soo dhowaada, gacmo furan, weji furan, niyad saafiya. Waxaan leeyahay hambal iyo hambal.
Waxa weeyaan waa tuulada Ardaa waanu ku soo dhaweyno xisbiga Wadani oo xafiiskii u horreeyey looga furay saaka ee degmada Ardaa.
Waxaanu hadal ku soo dhoweynaynaa xubno aad u muhiima oo ka tirsan xisbiga Wadani. Annagoo ah tuulada Kulaal kula hadlaynaa afkii magaalada, waxaanu soo dhoweynaynaa xisbiga, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Halkani waa higlada loo yaqaano marka hore Higla Fuulaan.
Haddii uu naga shaqeeyo, hadduu nala shaqeeyo oo waxaanu ka rabno aanu ka helno, si fiican baanu la shaqaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa.
Sida aanu idigu dadaalayno inaad noogu dadaashaan waxqabadka aad idinkuna doonaysaan, annana inaad nala baahi doontaan oo noo halgantaan baanu doonaynaa. Annana muruq iyo maskax waanu idin garab taagana.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo iyaguna la hadlay dadweynaha deegaamada koonfurta gobolka Sanaag ee xafiisyada laga hirgeliyey ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Guryaha xisbiga Wadani oo ka mida guryaha aanu maanta xadhigga ka jarayno tuulada Ardaa, oo tuulooyinka aanu maanta marayno ka mida weeye. Waxaan u sheegayaa reer Ardaa inaannu la shaqayn doono si xoog leh oo mug leh oo xooggan aanu la shaqayn doono, aanu si isdaba jooga ugu iman. Iyagana waxaan ku boorinayaa, waxa isbeddel baynu u baahannahay.
Maantana aanu joogno tuulada Ardaa, noqona mayso maanta maalintii ugu horraysay aanu nimaadno.
Haddana waxaan joognaa meesha la yeedo Kulaal. Ninaan kaadhkiisa qaadani waxba ma keeni karo. Mujaahidka Muuse Biixina waxaan u sheegayaa fariin, fariintaasoo ah wuxuu yidhaahdaa xabaalo wadareed buu sheegaa, wuxuu yidhahdaa intanaan aasay, intanaan dilay, mujaahid baanahay. Mujaahid haddaad tahay, dayaad ku jahaaday? Bal waxaan doonayaa Muuse Biixiyo wixii aad ku jahaaday gobolka Sanaag iyo Sool, wixii aad ku jahaaday aad madaxweynaha u tahay ee codka aad ka doonaysid, bal hadda wixii aad ku jahaadid aad noo sheegto. Fariintaa waan kaa sugayaa.
Waxaanu ka soo kicitinay magaalada Ceerigaabo, waxaanu ku sugannahay haddeerto tuulada Dibqarax. Siday xoog iyo xiniyaba u hordhigi lahayd xisbiga Wadani, wax allaale wixii waxqabada xisbiga Wadani isagaa looga fadhiyaa, laakiin annagu waxaanu heelanu nahay oaanu u heegannahay inaannu soo saarro xisbiga Wadani oo uu isna tacab gashado waddanka.
Waxaanu rabnaa reer Kulaaleed oo horumarinta aanu maanta bilownay inaad nala ansixisaan, oo xisbiga Wadani waa xisbiga qudha ee mucaaradka ah ee danaynaya bulshadiisa. Markuu dowlad noqdona maxaa u malaynaysaan? Waxaanu rabnaa inaad halkaa ka samaysataan, wasiirku inuu bartaa ka soo baxaanu rabnaa. Waa waxaad fartiinna ku ridataan. Fartiinna haddaad ku caarsan weydaan, annana eed ma lihin oo waa halkaad isdhigteen.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceergaabo.